Wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Axmed Baqeye idinla hadlaya, halkaad iga daawanaysaana waa Batrati. Waa wiil 20 sano jirsaday, soo dhaweeye, hambalyo dhaha. Dhanka hoosena si aad ugu hambalyeysaan waxaad kusoo qortaan commentiga #Batrati. Aad baad mahadsan tihiin. Maanta waxaan falanqayn doonaa dacwadda maxkamadda ICJ da ee magaalada Hague ku taalla ee dalka Holland ama Netherland ee dariska la ah waddankan Jarmalka. Haddaba go-aanka maxkamaddaas soo saartay dacwadeeda oo muddo ku socotay, maanta ayay go-aan soo saartay. Go-aankaa Soomaali badan ayaa u dabaaldegaysa. Soomaalidaas u dabaaldegaysa ayaynu eegi doonaa, laakiin inta badan mawduuceena waxaan ka eegi doonaa dhinaca kale, innaga oo xaqiiqada jirta iyo ma mudan yahay in go-aankani loo dabaaldego, ma yahay go-aankii Soomaalidu sugaysay, se maxay tahay arrinta salka ku haysa in go-aan noocana la soo saaro? Soomaalida ma waxbaa laga qaatay mise waxbaa loo taray? Su-aashaasaan ayaan doonaya inaan ka jawaabo. Waqti badan ka qaadan maayo, waxaan doonaya inaan dedejiyo, kadibna aynu halkaas ku kala rawaxno. Marka hore soo dhawaada, walaalkiin Axmed Baqaye ama Batrati ayaa idinla hadlaya. Magaca aniga wuu igu cusub yahay, dadka o dhan buu ku cusub yahay. Dhanka commentiga kusoo qora, subscribe na saara channelkeena insha Allah. Go-aanka ayaan marka hore eegi doonaa, kadibna waxaan eegi doonaa fikradda ka dambeysa go-aankani waxa uu yahay iyo halka laga keenay fikraddaasi. Horta go-aanka maxkamadda waxaan soo qaadan doonaa warbixino aanu soo ururinay iyo xoga markaasi ay BBC da lafteedu soo ururisay, aan BBC Soomaali aanu kasoo xigan doono, iyo dad markaasi lasoo wareystay. Waxyaabahaas aan isugu soo dari doonaa si aan xog dhammaystiran halkani idinku soo gudbiyo hadduu Eebaha awoodda la idhahdo. Marka hore go-aanka ayaynu ku horreyn doonaa iyo waxa ay BBC da ku qortay. Go-aanka maxkamadda muxuu uu yahay? Ma jiro heshiis labada dhinac ay hore u wada gaareen ayay maxkamaddu go-aamisay, oo heshiisyadii hore la sheegay, ra-iisul wasaare ama madaxweyne ayaa Kenya badda u seexay, waxaasoo dhan waa la laalay, oo go-aan ay hore u wada gaadheen ama heshiis ay hore u wada galeen wadamada Kenya iyo Soomaaliya ma jiro ayaa go-aanka maxkamadda ka mid ahaa. Xuduudaha halka ay tahay in uu raacsan yahay xariiqinta dhulka, balse uu ka yara dadban yahay sidii ay Soomaaliya sheegtay. Dabcan markaad eegtid, farqi weyn ayaa u dhexeeya qaabka ay BBC da u dhigayso iyo qaabka runta ay tahay. Sawiradiisa waad arki kartaan. Dabcan dacwaddii ay Soomaaliya soo gudbisatay iyo halkii ay doonayso inay ka dhigato, ay xuduudeeda doonaysa lahayd xuduuddeedi waa taa, Kenyana waxay lahayd xuduuddeedi waa taa, ta ICJ da samaysana saasay noqonaysaa. Marka ma garanayo gurigaagii oo nin kugu qabsaday intuu kadibna maxkamad kula tegay, maxkamad tiraahdo gurigaagi saddex qol buu ahaa, soo maaha? Isaga hal qol si adiguna laba qol qaado. Marka inaad u dabaaldegto, ha laba qol baa isoo haray, hal qoloo keliya iga qaaday, ma waxba inu kaa qaadan marka hore ka cabsanaysa adigaaba leh. Su-aashaas ma garanayo sababta ay ugu dabaaldegaysa Soomaalidu, laakiin idinka ayaa iga soo jawaabi doonaa. Aynu eegno qodobada maxkamadda ay soo saartay. Weli go-aanadii maxkamadda ayaan ku guda jirnaaye. Maxkamadda waxa ay diiday sheegashada Kenya ee xariiqinta xuduudda dhulka. Way diiday, laakiin tii Soomaaliya lafteeda way diiday, go-aanadana kuma jiraan, sababtaas tii Soomaaliya may qaadan, tii Kenyana may qaadan. Balse waxaa go-aanka ka muuqda in aaggii lagu muransanaa badankiisa loo xukumay Soomaaliya, qaybna ay gashay dhanka Kenya. Su-aasha aan doonaya inaan isweydiino waxay tahay: sababma ayaa Kenya dhulka Soomaaliya loo siiyey? Ha yaraato ama ha weynaato, dhulkii Soomaaliya ay lahayd ayaa Kenya ku qabsatay, kadibna qayb yar oo ka mid a ayaa Kenya loo jaray. Waa go-aanada maxkamadda. Laakiin maxkamaddu waxay taagan tahay hore heshiis looma gelin. Intii Soomaaliya doonaysay ee lahayd annagaa leh maanu raacin fakarkoodii, Kenyana inta lahayd annagaa leh maanu raacin, laakiin qaybtii Soomaaliya doonaysay ayaan qayb yaroo ka mid a aan Kenya uga jarnay. Sabab maad uga jaraysaa Kenya meegaa leh? Bilay inta yaroo loo jaray tahay intii la isku haystay ba shidaalka ku jira yaa og waa tahay. Kolley haddaan idin cabiro, gacanteedaan ku cabirayaa badda. Marka calaamadda Soomaaliya waxay rabtay inay saasoo kale ka dhigto, saasoo kale ka dhigto. Kenyana sidan oo kale ay doonaysay. Baashina waxay samaysay intay xaggan garhka yara waxay xagga daanka yara gudbisay, tidhi haa, Kenya adigu intaa qaado, intana Soomaaliya leh. Laakiin intaa ay Kenya qaadatay, ma Kenya lahayd mise Soomaaliya lahayd? Waa su-aashaan doonaya in idin weydiiyo. Waxay mudan tahay in mar kasta waxaaga aanad cidna uga daba tegin. Haddaad laakiin u dabaaldegaysid, alla waxaan ka cabsanaya inaan waxoo dhan waayo, in yar haddii la isoo reebay waa intaasba way igu filan tahay, ma garanayo. Okay, waxaan eegi doonaa waxyaaba qaar ka mid a arrimaha ICJ da ay ku salaysay go-aanka xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Marka.
Sababma ayay u samaysay go-aanadan usoo saartay? Maxaa sabab u ahaa? BBC da ayaa eegtay, inaguna fikirkeedana ayuu eegi doonaa. Maxkamadda ICJ waxay go-aankeeda ku salaysay laba diidmo. Waxay diiday dooda Kenya ee ah in uu jiray heshiis ku saabsanaa nooca xuduudda ee Soomaaliya iyo Kenya, in Soomaaliya Kenya ay ku heshiiyeen xuduudda ayay diiday. Waxay diiday sheegashada Soomaaliya ee ahayd in Kenya ay ku xadgudubtay xeerarka caalamiga ah iyadoo howlgallo ka samaysay aagga lagu muransan yahay. Taana way diiday oo waxay diiday Kenya uma idinma badiina umay soo dhowaan, dhinaca yar aan u jarnay ayay marka horeba ku wareegaleysanaysay oo ay shidaal iyo wax ka heshay. Markaa xaggiina saxaraha ah umay gudbin, xaggii yaraaye ay marka horeba aad aadaysayna hadda waanu siinay bade oo iyagaaba leh. Marka ma garanayo, waxyaabo badan oo murugsan ayaa ku jira. Soomaaliduna ma doonaysa inay ka hadasho ama ay tilmaanto waxa khaldan. Hore ayaan tusaale idinku soo qaatay: haddaad saddex qol degan tahay, saddexdaa qol nin uu kugu qabsado, intuu albaabka kugu soo garaaco ku dhahdo "Gurigan anigaa leh", aad og tahay inaad adigu leedahay, kadib aad maxkamaddiis la tagtaan, maxkamaddii ay kuu soo xukunto in adiga lahaanshihii guriga aad deganeyd lagu dhahdo "Waanu diidnay lahaanshahaagii", isagana lahaanshihiisii waanu diidnay, laakiin adiga intii badnayd lagu siiyey oo laba qol ayaa adiga lagu siiyey, qolna isagaa la siiyey, kijadana waad wadaagaysaan. Bilaa qolkaasi de qolkii qasnadu taalay tahay yaa soo xaqiijiyey taa lafteeda. Waa tahay. BBC da gabadh la yahdo, BBC da ka shaqeyso la yahdo Faadumo Macalin Abukar ayaa waxay wareysatay macalin wax ka dhiga jaamacadaha, mid ka mid ah jaamacadaha waddanka Holland, magaciisa la yahdo Shawqi Axmed. Waxaana uga warramay markaasi sida ay xaalku yahay, go-aanadii la gaadhay iyo arrimo badan oo noocaasa. Wararka u dambeeyey waxay sheegayaan in uu hadlay iminka ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa sheegay in maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ay gaartay go-aan taariikhi ah. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ama ra-iisul wasiirkii labaad ee ugu sarreeyey xukuumadda, waa qofka saddexaad ee xukuumadda ugu sarreeya marka xukuumadda caadiga dhexe laga hadlayo, ayaa kule go-aanka ay gaadhay waa go-aan saxa. Anigu kuma raacsani, ma aaminsani inuu go-aan saxa yahay oo dhulkaaga in yarna ha ka mid noqotee in la qaato kadibna aad ku faraxdid wax wanaagsan maaha, go-aan saxana maaha. Kenya way kugu qabsatay, ku qabsa ku qadimaysay ahayd. Iyadoo hadday qadana wixeeda awalba mu ahayn, hadday waxeshana way ku faraxsan tahay oo waxa heshay awalba ku qabsa ku qadimaysid bay ahayd. Laakiin adiga inta ku qabsa ku qadimaysid lagaaga dhigay, kadib shaarkaaga inta gacan la goostay ha ku faraxsanaano, gacantii kale weli haystaan, soo gacanta kama dhex moonaysid. Okay, bal ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu yidhi aynu eegno. Go-aanka ayuu ku sheegay in uu noqday sidii ay Soomaaliya filaysay, kaasoo inta badan dhulka badda loo xukumay Soomaaliya. Soomaaliya marka hore aan isweydiino, waxay doonaysay oo iyadaa Kenya ku qabsatay dhulka oo lahayd dhulka Kenya leedahay ayaan doonaynaa in maxkamad la aadno, kadibna qayb laynooga soo jaro, mise waxay lahayd dhulkayga anigaa leh? Labadaas su-aalood ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadalkiisa waxaa ka muuqata inay Soomaaliya iyadu badda aanay lahayn oo ay xoog ku raadinaysay, marka wixii la siiyey ay ku faraxsan tahay. Laakiin hadduu qofku xoolihiisa uu isagu lahaa qayb laga goostay, qaybtiisii buu ka daba tegayaa. Qaybtan la siiyey intuu meel dhigtay oo qaybtaydan kaleba anigaa leh, de halkay aadi? Aanu hadalka ra-iisul wasaaraha kusii soconno. Dhul badeedkii la isku haystay intiisa badan waxaa loo xukumay Soomaaliya, iyadoo qaybta kalena loo xukumay lahaanshihiisa dalka Kenya. Okay, dhulkuma dhul la isku haystay buu ahaa mise dhul Soomaaliya oo Kenya xoog ku doonaysay buu ahaa? Anigu sidaan u haystay dee waxay ahayd dhul Soomaali leedahay oo Kenya doonaysay inay xoog ku qaadato. Siduu ra-iisul wasaaruhu sheegay, dhul la isku haystay buu ahaayo labada dhinacba doonaya inay xoog ku qabsadaan, kadibna intii badnayd Soomaaliya loo xukumay, inna Kenya loo xukumay. Marka ma garanayo, ra-iisul wasaaraha inaga aqoon badan kolle, isaga dowladdii ku gacan jira, inkastuu siyaasi yahay, laakiin ma garan karno siduu xaalku yahay. Idinka ayaa nala soo wadaagi doona. Dacwadan ayaa soo bilaabantay sanadkii 2009-kii, iyadoo kiiska dacwadda la horgeeyey maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda sanadkii 2014-kii, 15-kii, 14-kii meelahaasuu ahaa. Markaa kadib waxaa la dhageystay dhinacyada ay dacwaddu u dhaxayso ee Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ay soo martay dhegeysiga dacwadda heerar kala duwan. Muhiimaddu waxay tahay, war baddan Soomaali baa lahayd, xoolo Soomaali leedahayna in Kenyaan la siiyo wax qurux badan maa. Hadday siyaasi uu yahay, hadduu nin kale yahay siyaasigu, dacwadda alla waa naga soo dhammaatay, waxa doonaan ha dhacaan, laakiin waa naga soo dhammaatay. Kenya in yar baa lagu maslaxay. Sidee xoolahaaga loogu maslaxaya? Soomaalaay, ma ku faraxsan tihiin in hantidiina Kenya lagu maslaxo, wax yarna ha ka ahaatee?
Kenya badda yadaa Soomaaliya ku qabsatay, kadibna ku qabsa ku qadimaysa ayay ahayd. Qayb yar ayay heshay. Qaybta xaq ma u leedahay in dhalka Soomaalida qayb ka mida Kenya la siiyo? Marka hore in weyn bay ahayd, haddase waa in yar, laakiin in weyn iyo in yar intuba waa adiga ayaa leh. Ee haddii aad ku qanacsan tihiin in la siiyo dhulka Soomaalida Kenya, bal dhanka commentiga nooga soo qora. Waxba idin isxiijin maayo. Barnaamijkeeni maanta intaas kusoo afmeeraynaa. Walaalkiin Axmed Baqayo idin leh, intaynu mawduucan mawduuca la mida maalmaha soo socda ku kulmi doono, waa Batrati iyo hashtag oo aad halkan soo tidhahdaan. Allah macakum.